Xukunka haddii xoog lagu doono, waxaa ka dhasha colaad, dagaal iyo dhimasho.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen ururada soo baxay ayaa isla maantaba ururadaasi la siiyey shahaadooyinkii ay ku howlgalayeen, waxayna mas'uuliyiinta ururadu halkaasi kaga hadleen xaalada guud ee dalka iyo weliba arrimaha siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha Somaliland.
Dimuqraadiyaddii iyo heshiisyadii axdiya ee ay gashay bulshada reer Somaliland in 10kii sanaba hal mar la sameeyo, lana furo, la daafuro tartanka ururada si bannaanka loogu soo saaro dadka hibada hogaamineed leh iyo dhalinyarada kacaantay ee majuurka noqotay ee doonaysa inay ka qayb gasho tartanka iyo hogaaminta dalkan. Dhammaan cidda darafyada ka ah ee ay qusayso arrintani, hadday tahay xisbiyada qaranka ee jira ee hore ee maanta weli jira iyo hadday tahay stakeholderska maanta kusoo biiray oo ururada siyaasadda ee shahaadooyinka maanta qaatay, dhammaanteed waxaa waajib inagu ah inaynu priority-ga siino iyo horraysiinta iyo hortabaalinta inaynu siino wadajirkeenna iyo isjacaylkeenna. Dowlad kasta iyo xisbi walba oo dalkani leeyahay wuxuu matelaa oo wadale dalka dadkan iskale.
Waxaanu aaminsannahay in muddaxileedkii iyo liisankii saddexda xisbi qaran ee dalka muddada dheer ka jiray uu gebagebo ku dhow yahay. Waxaanu aaminsannahay in maanta ururadu ay galeen marxalad ay siman yihiin, isla markaana leeyihiin xuquuq siman. Waxaanu aaminsannahay in dalkan ay waajib tahay inay ka dhacaan doorashooyinkii ururada iyo doorashadii madaxtooyadu labaduba. Waxaanu aaminsannahay in doorashooyinka ay soo horeeyaan ay horeynayaan doorashooyinka ururadu, waana mas'alada sharci ee laysku hayo. Ururad rukhsadoodii dhacday, muddoxiloodkoodii dhammaaday, xisbiyo muddoxiloodkoodii dhammaaday oon liisanba haysani doorasho madaxtooye ma geli karaan. 6da bilooda u dambeeyana xeerku wuxuu jidaynayaa in marxaladdaa la galay ururadii ay soo bixi lahaayeen 10kii sanaba hal mar. Dalladda ururadayadan ku bahoobay waxaanu diyaar u nahay inaannu la kulanno xisbiyada mucaaradka, u caqli celinno, inaannu la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu la kulanno shirguddoonka golayaasha iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha Somaliland.
Shahaadooyinka ururada la siiyey aanu halkan ku qaadanay waa kuwo sharci ah oo suuro gelinaya inaad la xaq iyo xaquuq tahay xisbiyadii hore jiray, la sharci iyo howlgal tahay xisbiyadii hore jiray ayay shahaadadani maanta qayb ka tahay. Waxaan si buuxa ama si buuxda cagta u saarnay inaanu nahay stakeholderska siyaasadda ee dhabta ah ee dalku leeyahay maanta.
Dhib baa inagu dhacday, waynu ka kabanaynaa. Waxaan qabaa inaynu ka gudbi doonno stageka, oynu gelin doonno inagoo heshiisa oo wada jir ah, inaynu sidii awalba caadadaynoo ahayd aynu ku qabsan doonno doorashooyinka soo socda. Dadka dibaddana waxaanu sheegayaa ama cadowga Somalilandna, Somaliland hadday liicdo jabi mayso.
Waxaa loo tartamayaa waa hoggaamin dad iyo dal. Waxaa loo tartamayaa waa xil iyo eed. Ilaahay baana baxsha, sida uu Qur-aanka inoogu sheegay markuu yidhi: "Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa biyadika alkhayru kuluh inaka calaa kuli shayin qadiir." Xukunka haddii xoog lagu doono, waxaa ka dhasha colaad, dagaal iyo dhimasho. Haddiise xukunka tala wadaag lagu doono, waxaa ka dhasha wadajir, nabad iyo horumar.
Ummaddu waa inay u fahantaa waxaa laysku hayaa inay tahay xuquuqdoodii siyaasiga ahayd. Xuquuqda siyaasiga markaynu ka hadlaynana, waxaa laga hadlayaa ayaa masiirka ummadda gacanta loo gelinaya, hogaaminaya. Hogaamin marka laga hadlayana, waxaa laga hadlayaa qof kasta oo reer Somaliland ah noloshiisa wax taabanaya.
Waxaa la yidhi nin sabraasadkii waa hela haddeen mood ka sehran. Waxaan idiin dardaarmaya Somaliland urur ahaan, shacab ahaan iyo dhammaan Somalilandba, samirku wuu inagu yar yahay, samirku waa inagu yar yahay. Waxaana meel lagu gaadhaa waa samirka. Soomaalida maxay tiraa? Samirku waa seefta awliyada. Ina Allaha maca saabiriin.